Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxee Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiioo buqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ah laga dhagaysto. Waa breaking news, waa war degdega, waa sisigdhaagu, waa khabar caajil. Dhacdadii foosha xumayd ee hablaheenna cawradaheenna lagu dhibaataynayey, falka xun loogu geysanayey, in la huuriyo bustaha la saarana la doonayey, Allaa biiciyey, Allaa biiciyey, xaq baa ifay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii dhibtaa gabdhaha iyaga u geystay Allaha soo dhaweeyo. Waxa weeyaan annagu haddaan Raadiyo Bukaaca nahay, magacoodii iyo sawiradoodii wax kasti waan haynaa, laakiin damiirka yagu inaan jiirhka yaga soo dhigno nooma asmaxayo, cawradaha yaga inaan soo dhignana nooma asmaxayso. Laakiin magacdooda Sagal iyo Luula waa la yaqaanaa, waa caruurtii ku dhalatay waddanka 99-kiina way dhasheen, waa caruurtii waddanka ku dhalatay, waalidadood ku dhasheen, la yaqaano, si fiican loo yaqaano. Dhibta waxaa loo geystay ilaa iminka rakaatada lagu haystay, aqalkiina booliiska uu hor dhigtay Magafe. Laakiin Magafo waxaan kuu sheegayaa, Magafo waxaan kuu sheegayaa, in badan baad ismahadisay oo dad badan waxaanay ahayn ka samaysay, laakiin maantay adigay fari kugu godanta. Waxaa xalay oo jimco ah, bisha 4teedii bishii lixaad 2021-ka, 11-kii iyo 41 daqiiqo, 11-kii iyo 41 daqiiqo, komiseeriyaaga horteeda, komiseeriyaada booliiska horteeda, commando Beji Cabdikariin laga hor qaaday xalay 11-kii jimcihii bisha 4teedii bishii lixaad koob iyo labaat sanadka 21-ka, 11-kii iyo 41 daqiiqo, komiseeriyaaga horteeda waxaa laga hor qaaday Cabdikariin commando Beji oo isagu tenue de sport sitay, survêtement iyo ku labisnaa ayaa laga hor qaaday komiseeriyaaga. Yaa qaaday? Yaa gundhiyey? Yaa haf la yidhi? Qiil baa baxay. Waxaa qaaday ekiib ka socda brigade antiterroriste SDS ta service sécurité. Waxaa lagu qaaday gaadhiga matriculekiisu ahaa, taargadiisu ahayd 639 D 79, 639 D 79. Hardtop baa lagu qaaday, blindé, saddex agent baa saarnaa. Waxaa watay Captain X, Captain X baa watay. Cabdikariin waran, markaad is adkaysee tiri maxaan u fuulaa, maxaan u raacaa baa lagu yidhi. Haddaad adigoo caafimaad qaba fuuli weydo, adigoo duuduuban onto laalaab komle sambuusa baa la yidhi. Dee dalaq buu yidhi, ila nin badan buu dadka laalaabay, isba in badan buu dadka laalaabay. Maanta isagaa la yidhi shate laablaab komle sambuusa haddaad gaadhiga fuuli weydo. Dee dalaq buu yidhi. Waa la qaatay, waa la inkeeday. Xalay 11-kii iyo 41 ilaa saaka 7dii aroornimo oo sabti oo ay bishu 5 tahay bishii lixaad 21-ka ayaa la haystay. Ciidamada sirta haystay. Maxaa laga qubayey oo maxaa laga qufayey? Maxaa laga qubayey oo maxaa laga qufayey oo maxaa laga shubanayey oo muxuu warramayey? Waran Cabdikariin, aygii Balaqoo ka waran, Cabdilaahi Bataraa ka waran, Cali Caruur ka waran, Cabdilaahi Maxlal ka waran, Ii Dhiib ka waran, Cabdilaahi Ii Dhiib ka waran, ka waran de Cabdilaahi Ii Dhiib. In badan baa dadka lugoyseen, in badan baad saraakiil badan been ka sheegteen, in badan baa dadka waxaad doontaan ku samayseen, laakiin xaq baa ifay. Ilaahay baa ummaddiisa u hiilinayaa. Waktigii lagu qabanayay waa la joogaa. Aygii Balaqo, Cabdilaahi Ciiq, Cabdilaahi Niiq, Cabdilaahi Wiiq, Cabdilaahi Xaax, Cabdilaahi Cilaawi, intaaba adaalaa la yidhi. Maanta magacada cusub weeyaan Cabdilaahi Niic, Cabdilaahi Ciiq, Cabdilaahi Wiiq, waxaasoo dhan waa adi adiga wiiqwiiqlaynayaa la yidhi. Wiiq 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 wiiq, bibam bim, ambulance abahay ma buke wuu wadaa. Hawshaabaa socota reer Jabuuto, wixii garan baa garan. Cabdikariin saaka markii la soo daayay waxaa xalay laga yidhi cardhe baa laga yidhi SDS baa i qaaday. Cardhe baa laga yidhi waxaan ku weydiinay sheeg.
Cali Sabiix baan jiray dadka ka dhabaa lagu yidhi. Sheekadiina waa taa suuqa soo gashay, de way shireen isaga iyo adeerkii oo afka isgeliyey oo fooda isgeliyey. Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu weydiiyey? Haha, wuu yaayuulayaa maanta ninkii de khatar khatar iska dhigay ee magaalada anaa xukuma lahaa ee xaragoonayay ee harajan oo taashka u haystay. Allah isku rogo, annagu xaqiiqdaa sheegaynaa. Waa la soo daayey, waana la haystaa. Magafaana waxaan ka dambeeyaa, magafaana waxaan ku shuqlan, magafaana shaqadiisa ay tahay. Cajaladaha uu hayana foolxumadooda kollay maalin bay soo bixi doonaan haddii ammaanada la hayo. Cabdilaahi Batadhaa Magafe, caqligii uu kaa suuray maa? Wax walbaad gashay, wax walbaad isku dayday, fol waloo foolxun baad ka kow noqotay. War maxaa Harajaan, Harajaan, Harajaan iyo adiga maxaa ku daba dhigay ee dadka aad beenta u sheegayso, eed maaragtay iskaga dhigayso nin wax walbi haya, weliba iyaga aad ku maqan tahay, iyagaad ku maqan tahay ma? Markaasuu warkii u dambeeyey marka isaga iyo iminka Cabdikariim wada hadlayeen, "On va se défendre contre cet état mafieux", isagoo le baa la sheegay. Ma maanta mafieux noqdeen étatgu? Et tu fais partie de la mafia? Haha, Magafe, tu fais partie de la mafia? Hadday iyagu mafieux noqdeen, adna mafia baa tahay. Hay ka waran dee un état mafieux? Waxaasi way dhammaatay. Maafiyaga weyn waa adi ee maafiyaga ah ee musiibada ah ee dalkiiyo dadku ka seexan laayahay ee hablaha yaryarna yidhi waan idin dili. Hablahaasi halis bay ku jiraan. Haddii la dilo, haddii la waayo, hadday dhibaata dhacdo, ogaada magafaa ka dambeeye. Hablahana ha la waraysto, ha la soo qaado, wixii laga shubtayna sidii looga shubtay ha la sheego. Annaguna waan sheegaynaa. Hablaha yaryar markii la keenay komiseeriyaaga, wixii telefoonkooga ku jiray Cabdikariin clé USB buu ku shubay. Hadda si fiican u dhagaysta. Cabdikariin oo beji waaqwaaq yarkii waaqwaaqda ka lahaa komiseeriyaaga wuxuu ku shubay clé USB. Clé USB-gii magafa hayade, magafe clé USB-ga dhiib, dhiib clé USB-ga waxa ku jirana hala arkee dhiib. Qurunka aad dugsanayso iyo ceebta aad haysato waa maniyaag de, waa cilaawi. Waxaasuu daawaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma ninka dhanee layidhi waxbaa koloneela ee ka dhammaan la waxa qurunka fawaaxiska iyo fusuqa. Clé USB baa lagaga shubay, telefoonadoodii waa la faaruqiyey, dib baa loo siiyey hablihii yaryara. Cabdikariim baana komisariyaaga dhexdeeda clé USB kaga shubay. Warrama dee. Haye, waa reerkii isku bahaystay komisariyaaga iyo booliska mooday inay dadka ka xigaan iyagu leeyihiin. Waa kaa dee, waxaa la yidhi waraabaha kalahaya waa kan dee ee carabka celcelinaya muluq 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 muluq. Haye magafe, waran dee. Nabsigii hablaha yaryare uu kaa soo bixi ee cawradaha ah eed ciishay, eed cudud ugu faantay, eed dhibaataynayso, eed waxaa doonta ku shubayso, eed iyagana ka leedahay kuwii halkoorsan qarayay. Faatuma Dudu, Faatu, Faatu Dudu aad ka leedahay. Hadda iska eeg réseau-ga, waxaa waa lasoo dhigay. Isagaa raba inuu réseau-ga kusoo tuuro de, isagaa raba inuu réseau-ga kusoo tuuro cajaladaha uu Faaduma Cawana ka hayo. Anurtaa sheegaya, soo daadi, annagu diyaar baanu nahay, laakiin annagu cawradaha si kastoo laysku hayo cawrad ma soo dhigayno annagu. Ha, ma soo dhigayno, foolxumana ma soo dhigayno, laakiin waan ka hadlaynaa, fartaan ku fiiqaynaa, waan dhaliilaynaa, waan dhaleecaynaynaa, ummaddana waan tusaynaa. Batadha, cajaladda aad hayso ee kale esbeega laga shubay aad ku shubateen soo bixiya de. Wuu hayaa, qaar badan buu hayaa. Kombyuutaradiisa haddii la baaro wax badan baa laga heliyo, 100-ka muftaax iyo 100-ka telefoonuu haysta dee. Magafe aygii batadhaa, magafe Cali Caruur, waxaasoo dhan iyo qurunkaasoo dhan inaad ku jirto horaa loo ogaa. Markaasaad leedahay reerka anaa ini dabarayo oo anaa sidan ahoo anaa amiirkiina oo anaa iniga dayraya xumaan oo dhan. Isagaana farta ku godayo qurunka ku jira. Maxaa tidhi? On va se défendre de, isdaafac, isdaafac haddaad nin raga tahay dee. Laakiin dadka masaakiinta ayaad nin raga u tahay maaha. Caaqaa ku watay deeda ha ka guro. Haya caaq waran, clé USB baa lagu shubay fiidiyooyadii. Faaduma Cawadan sanqanaysa kolna maaragtay ee noo sanqanaysa, dharaartiina way sanqadhaa.
Habeenkiina way noo sanqataa, sinyaallay bixisaa iyada iyo maaragtay haybada duuduu waa laga hayaa, iyagana waa la keeni de. Wuu soo dhigi facsharka, wuu soo dhigi facsharka oo wuu keeni. Waxa unbuu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Shalay buu Jaamac jaajaa daba rooraya, qabta qariya, maxaa ka gala isaga? Fusuqa adduunkao dhan isagaa ku jira, qurunkoo dhan buu ku jiraa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin islaana oo ashahaadanaya oo mas-uula ma inuu waxaasoo kale ku kaco? Waxa falkaa inuu qaqabtay ahayd, inuu qaqabto waxa weliba falka waxa kula jira tani maaragtay intal khado cawo xoogsada xawo xoog weyn intal khado deemi dandeemaabuli, iyaduna way ku jirtaa. Hablaha yaryar waa u cagajuglaysaa. Cabdilaahi Magafe ayay ku xidhantay, iyadana wax ka weydiiya, wax badan bay og tahay. Iyadana weydiiya, wax badan bay og tahay. Hawshu waa sidaa, arrinku waa sidaa, fawaaxishku waa sidaa, foolxumadu waa sidaa, ceebtu waa sidaa. Cawo xoogsadana way ku jirtaa linka. Hablahan sanqaraya haafaatu iyo haybada bineta oo sanqaraya dharaartii, habeenkiina noo sanqanaya, sinyaal bixinaya, big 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 ayaa laga seexan laaya. Haye Faaduma Cawo, Faaduma Dudu, waran Faatu, adigiya kii madaxa qiiqa alaha Dudu, maxaa war keenteen? Haybada binetana maxay haysaa? Wixii nii oo dhan maanta dibaduu yaallaa, dariiquu yaallaa. In badan baa dadka oohiseene eta baraleel. Waxani waa waxaa taqaanay, waa qurunkaad ku caana maashay, waa waxaagii. Waxani wax shisheeye kaaga yimid maayo, hoostaaday ka qaraxday, ceebtu aday kaa hoos bidhbidhay. In badan baad hooyo miskiinada ceeb u samaysay. Tii aad dhashee maxay ahayday haybada binataa ayaad jaajaa daba dhigtay. Magafe maa inuu cajalada kaaka keeno? Dee maantana cajalado kaluu hayaa, iminkaa suuqa lasoo dhigi. Haa, iminkaa lasoo dhigi, iminkay beec geli doonaan. Marka harajaan qurun iyo fusuq iyo fawaaxish baa yaalla, qurun iyo fusuq iyo fawaaxish baa yaalla. Cawradaha masaakiinta ee Jabuuti falka xun loo xalaaleeyey, foolxumada loo xalaaleeyey, wixii xaaraan ahaa xalaal looga dhigay, wixii laga xishoon jiray ku xaragooda la yidhi. Aye leclodetna soo gura de, fideoyadooda qaar baa la hayaa. Leclodetna waa la hayaa, aa waa la hayaa leclodet. Laba daaraale foolxumada jirta iyo ceebta jirta, dhabdarada jirta. Markaasuu doonayaa inuu ku faano, kaasaa doonaya generaal baa noqon. Bal ka warrama de, Ilaahay baan idinku dhaarshay inuu dalkan iyo dadkani jirin oo meeshani sabaa'an maasuura noqotay oo loo xalaaleeyey street boy. Sorry, kelmaddu waa qasab, waa street boy. Hablihii waddankana street girl buu ka dhigay, waana isaga, waa Magafe, waa street boy. Street boyga ayaa dalka iyo dadka doonaya inuu xaaraan ku haysto, uu kolbe kalesbe video ku shubto, uu kolba qof yidhaha waxaan kaa hayaa. Waara adiga maxaa lagaa hayaa? Ma isweydiisay lacagta uu ku siiyo Algamiil bishii waxa ay tahay? Waa child benefit, allocation familiale de tes enfants baad ka qaadataa, soo maaha? Ood caruurta Jabuuti ku ceebaynaysaa, ood caruurta Jabuuti suuqa ku gelinaysaa, ilan adigaa dhaawacan oo shaksiyan u dhaawacan. Lacag buu ka qaataa malyuun ilaa 800,000 eta baraleloto boroclabe kumbani kulalihi iyo caaqays dul barkanow. Muxuu uga qaataa Algamiil lacagta intaa leeg? Muxuu ku mutaystay? Bal weydiiya dee. Waa child benefitka ayaad ka qaadataa. Ha, waad garanaysaa waxaad u qaadataa de. Waa child benefit, waa allocation familiale de tes enfants ayuu ku siiyaa, because adu adoptive father baa tahay, biologic fatherna waa isaga. Marka caawaan qarxinaynaa oo sheegaynaa ceebta aad dadka la maleegaysa, eed la doondoonayso, eed la daba socoto. Ah, ummadda masaakiinta ah, cawradaha yaryar ee masaakiinta ah ee danyarta ah eed ku dhibaataynayso adoo waxaayo fusuqa ku jira. Dee waa la wada keeni. DNA ka qaadde, orod soco, orod DNA iska qaad adiga dhashaada. Waad qaadataa bishii, waad qaadataa lacagtaa uu ku siiyaa Algamiil, waanad og tahay. Taa baraleel iyo caaquna caawa ha maqlaan, ilaa waad ka qarisaa wax walba, dhabarkoogaad wax ku samaysaa, iyaguba kuma dhaawaana, fusuqa way ku jiraan. Waxaa ku siiyaa child benefit buu ku siiyaa, allocation familiale des enfants buu ku siiyaa, because waad u korisay, adoptive father baad u tahay, kuwa isagu dhalay baad adigu korisay. Useless man. Markaasaad doonaysaa inaad dadka reer Jabuuti been ka sheegto ood ceeb u sheegto.
Ilaahay baa ku khashifoo, diiraduhu maanta way ku dul yaaliinti. Ilaahay baana ummadda kaa qaban, Ilaahay baana cawradaha kaa qaban aad dhibaataynayso. Imisaad nin sarkaala casishay, imisaad nin sarkaala been ka sheegtay, imisaad nin sarkaala ceebaysay, imisaad nin askariya tidhi gabadh yar buu fuulay isagoon cidna arag. Haddana labada gabdhood inuu duluu ku qorshaystay, uu barrina yidhaaho maydkoogii baa la helay. Ka tashada, ogaada dadkii dhalay oo hablihiinaa, haddaad berri weydiin magafaa u qoolan, magafaa u qoolan, street boygan baa u qoolan. Habli yaraayo magaalada street girl ka wada dhigay. Waxaasuu ku shaqaystaa, baararkuu habeenkii miraafaa, lacaguhu ka gurtaa, baarka lacag siin waaye u xidhaa, baarka lacag siin waaye albaabada u xidhaa. Marka Caaq Ismaaciil, dee waa cilmigaagii, waa aqoontaadii, waa iskoolkaagii wuxuu ka soo baxay. Hadde ha waa tababarkaagii ma dee tababarkii idinku maanta idinku fuliyey. Dee waa good luck, waan sugaynaa annagu. Dadkii xumaan ummadda u heshiiyey darale u coloobaan. Nabsigeennii reer Jabuutow uu baxaya iyo cawradaheennii dhibta lagu hayay, ceebtii dalkeenna iyo dadkeenna la mariyey maantay baxaysaa. Ma gafe laba kabooda kala kaana gasho sidaadii oo hadhow toola carar kolba meel u carar carsaanyada sideedii kale esbeeyada cajaladaha ku jira waa min subxaanallah, waa min subxaanallah. Wax la maqlay oo la arkay maaha. Maabinoy mabalino gabatli cagaaliti kale esbet culaasite. Hablihii yaryara cundhabaru komseeriya bahaheen wacdi ama toomi edadigra cundhabaru wo bahaheen wacdi wo telefon beyihe wo telefonu kadad sugte video yaati hinki kale esbet culaasite. Cabdikarin abe ama komando obeji ana komseeriyal yan yaalo kay cammi badi to kale esbe Cabdikarin gumcatibar SDS kaabesite hay komseeriyak fuuxa sabti subxi malxiini kaa xaben taaben siini. Marka edde sugen falmaake, edde sugen carumaaneke, edde sugen ama uma falmatinki asaakuke ken gabattan. Cundhabaru taamsiisaanaa suuq xulusan keeni, dallaaleen kaktanin keeni, kulli balalen kaa magafe gurrato watuka mirgan watukaadu dhin wayte dhaxax wayte kayla kal rabettuhay. Odayga xune mirganee daba meeraysanaya lacagaha ka soo guraya naagaha baararka iyo dukaanada Carabta ee masaakiinta ah. Marka reer Jabuutow, musalsalku wuu bilaabmay, annaguna cagtaan cagta kuu saaraynaa. Magafe fagaarahan ku keennay ilamaan aan gabood kugu hubsanana kaama hadhayna annagu. Haye tabaraleel waxba igama qaadi kartaa tiri, waxbaad ka haysaa maa soo dhigda iyadana. Qaar badan oo codadkooga aan hayno oo mas-uulana waan idiin soo dhigi anu haddaan ammaanada hayo. Waan idiin soo dhigi, dhagihiina ku maqli doontiin. Marka foolxumadaa iyo ceebtaa dalkaa lala maagan yahay iyo dadka. Marka ha laga qabto tuugtan. Kuwani waa tuug, Harajan waa tuug, waa khaatiliin, waa kirmineeleyn. Caaq Ismaaciil, hablahaagu maanta way ku taabteen, soo maha? Cajaladaha laga hayaa Toomi Duuduu idinkaa ku fasaxay dhulka ma idinkaa yidhi suqlee dhulka ma sidaa doonta dalka iyo dadka ka yeeladaa yidhi ma dee ma maanta uu hablihii yaryaraa boqonta gooyey, uu xawxawlaha wada gooyey, ma wax nool baan leenahay? Xawxawlaha wada go-an hablaha, xawxawlaha la gooyey hablaha iyagii yaryaraa ee masaakiintii oo fal xunayna caado u lahayn la wada baray, oo daraaq la baray, oo kokaayin la baray. Waxa ayaa ka mas-uula Magafiya, waxaa ka mas-uula Toomi. Toomi buu saaxiib leeyahay, Toomi buu goonni u arkaa, Toomi baa goonni lacag u siiya. Weydiiya waxa waxaa keenay dee. Maantana Toomi buu kalesbe ugu shubtay, uu leeyahay markuu hadhow isku kay waalaan suuqa soo dhigi etaa baraleel ban oo taash ugu haysa. Walaashay, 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 xiixiix, walaashaa dee waatan haye ka gur walaashaa dee walaashay. Wax adduunka hadduu qof bini aadani jiro oo shaksi fiican la iyada wax ka fiicani ma jirto. Dee maxaa keenay kan? Maxaa keenay waxan? Maxaa ceebtan keenay? Maxaa qurunkan keenay? Laba wajiile jirjiroole, laba wajiile jirjiroole lagu baray. Waxaad nin raga isku mooday xaynka ee tabaraleeleed racdeed beenta u sheegaysay, soo maaha? Adiya iyaduba meel baad saaran tihiin, adiya iyadu annaga waad noo simantihiin iyo caaqu nooma kala sokaysiin, laakiin waa layska kiin qaban, waa layska kiin qaban. Soo daadi cajaladaha aad sheegayso. Kale sb baa lagu shubay fiidiyooyadii Toomi laga hayay reer Jabuutow. Cabdikariim baana ku shubay, wuxuuna u dhiibay de adeerkii ninkii maaragtay magafe ahaa. De isaguna ha hadlin baa layidhi, cara SDS sheega waatan dee warkii suuqa soo galay.
Waan haynaa warkiiyo baxardaada isagiyo bukshadaysan. Cabdikariim wadnaha ku bugle soomaade ha ku rido maanta. Shalay waxaad rag ku ahaydeen beentii aad sheegayseen iyo falkii iyo falalowgii iyo wixii darnaa iskala daba wareegayseen. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay xaq baa ifay, nabsi baa baxaya, Ilaahay wuu inoo hiilin. Dalkeenna waan dhacsanaynaa, dadkeenna waan dhacsanaynaa, waan hananaynaa. Xaq iyo cadaalad baa lagu shaqayn. Dambiilayaashoo dhanna gabad saliilduus uu caaqu u horeeyo, caaqu u horeeyo. Meeshan makhmaarad maahina wax kale kama shaqeeyaan, fal xun maahina wax wanaagsani kama shaqeeyaan. Ilaahayna taa ma jecla. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay moraal jabina, waan guulaysanaynaa, kidinkaan joognaa, waan qaqabanaynaa sida ayaxa, kulligood oo dhanna maxkamad baan wada marinaynaa. Waxa hablaha yaryar laga galay ee cawradaha ah way inoo wada tallaay, aan ka kacno oon dhidhino. Magafow, magafow, in badan, in badan baa dadka jirdjidhaye, nabsi baa baxaya, nabsi baa baxaya, baadil baa dadka ku maagtay. Laakiin ayaamaha lagu suga adigana haddii ammaanada la hayo waa lagaa qaban ummadda. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay isku duubniyo midnimo aan ku tallaabsanno, oon Ilaahayna talada saaranno, oon fusuqa ka hor tagno xaaraantaa dalkeenna iyo dadkeenna lagu hayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.